Gabadh aan siday oo dhaawac ahayd ayaa meesabid caadiyadii laygu yidhi isagaa dilay, iyadoo dowladdii toogatay. Dee dadka xidhanaa maaha shisheeye, waa Cabdalla Sandheero guurtiya oon ku kalsoonahay anugu. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Solteeko iyo Buuniba, idinku xadhig ha ka hadlina. Wax Kulmiyo xadhig ka hadli karaana totally ma jirto.
Ka ehelhaan idinku hablihiina social mediaha badanka bal dadka ka dhaleecaynaya, intayda idinku jeelkaba gaadheen, idinku mayna awoodu lahayn ba inaad qabsataan oo marka horeba bal aad
Intii xukuumaddii Muuse Bixi haysatoo dhan damaanad baan ku joognay annagu. Suldaan Xasan baa macaari noqday, waa been caddaanaan ku leeyahay, anaana ku xaqiijinaya caawa. Waxa weeyaan Suldaan Xasan waa rukunada dowladdu ay ku dhisan tahay. Fadeexad iyo rabashahee miidhiyaha waanu ka joojinaynaa xagga hablahayaga. Intii Muuse Bixi haystay annagoo ehela waxaan xidhnaa 2 sannadood oo dhidhow. Waa Cabdiraxmaan Solteeko iyo ninka Buuni la idhaaye af Soomaali xumada looga tegay Kulmiye.
Kulanti habboon daawadayaal, Ramadaan kariim. Halkaad nagala socotaan waa shaashada telefishinka Sahan. Stuudioga koowaad ee telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaa nagu soo booqday Abaadir Cabdi Xuseen oo ahaa xogahayihii hore xalinta khilaafaadka xisbiga muxaafadka ee Wadani. Iminkana waxa uu ka tirsan yahay golaha dhexe ee xisbigaasi. Abaadir, waa ku soo dhaweynaya telefishinkana, waa kugu soo dhaweynayaa. Bal ka waran xukuumaddaad soo dhisatay, habka ay wax u wado iyo iminka bal hanaankeeda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay khayrkeena waafajiyo. TV-ga iyo dhammaan wariyahaba aad baan u salaamayaa, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Anaana idinku soo booqday xaruntiina guud. Aad iyo aad baanan Sahan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan idiin soo dhaweyseen. Xukuumadda iyo magaranaysa barnaamijkeyga siday u wadaa waa si wanaagsan oo qurux badan. Siday u maamulaysaana iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siduu u maamulayaana waa si qiimo leh. Wax balaayo oo jirtaana oo aan arkayaana ma jirta imika.
Sax, bal xukuumadda waa dhisatay, in badan baad u ololeysay deegaanadaadii, waxaan ku idhi qaybo badan baad usoo xaraysay. Bal deegaankaagii aad ku, waxaan ku idhi, aad u kuurgashay eed bacadka ku taagnaa, bal xukuumadda maxay ka heleen?
Horta xukuumadda sanadkii ugu horreeyay ku jirtaa way cusub tahay. Imikunbay lugaha isku istaagtay. Caqabado waaweyn oo magaranaysa ay la kulantayna way jirtay, oo barigaasi dee colaadaa jiriba, dalku inuu kala tago ayuu in yar jiriba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna aad baan ugu mahadnaqayaa qaramayntii bariga iyo ciidamadii uu magaranaysa hawsha adaga kusoo dabaashay. Iminkun baynu lugaha isku taagnay. Aqoonsigii Jamhuuriyadda Somalilandna waa kan iminku inoo yimid. Dee howlo waaweyn oo kale culus bay nagu ayaa nagu gadaamaa insha Allahu tacaala. Deegaankiiguna waa deegaan ka tirsan Somaliland. Waxaa ummaddu ka helaysunbu insha Allah ka heli doonaa.
Iyo guud ahaan dalka Somaliland hadda aqoonsiga way heleen. Bal deegaankaagu siday uga falceliyeen iyo sidoo kale bal sida ay ugu soo baxeen, masay kula muuqato adiga?
Aad iyo aad bay deegaanka igu soo dhaweeyeen. Weliba Habarawal ahaan dee sida loo soo dhaweeyey waa si kaliya laabaa loo soo dhaweeyey. Sidaa loo soo dhaweeyeyna waxaan doonayaa inay xukuumadda Habarawal ula shaqeyso, aynan mucaarid iyo magaranaysaayey dhibaato kale ku noqon. Sidaa wanaagsan madaxweynuhu wado ee dalkiiyo dadka isku keenayana inaynu isku garab taagno ayaan aada u jecelahay.
Muddo ku dhow 14 cisho waxaa dalka ku xidhan Ubax Cabdiraxmaan oo aad ka mid tahay eheladeeda. Bal inanta maxkamadda markii la xidhay way xukuntay, waa la sii daayey, xadhigeediina waa loo iibiyey, xeer ilaalintaa ku dheggan baa layidhi. Bal inta xadhigeeda maxaad bal kiiskeeda daba socoteen inta badan, bal maxaa xog naga siin kartaa?
Horta xadhigu waa sunnaha dowladooda. Kulley xadhiga cid walba oo la xidhaa. Aniga igan ku hor fadhiya, intii Muuse Bixi haystay annagoo ehela waxaan xidhnaa 2 sannadood oo dhidhow. Mar kastoo laysii daayo oo la idhaahdo waa lagu sii daynayaana, xeer ilaalinta racfaanka way naga daba qaadan jirtay. Welibana aan kugu daree, intii xukuumaddii Muuse Bixi haysatoo dhan damaanad baan ku joognay annagu, oo waxaan ku ahayn dad damaanad ku joogna. Markii dowladdii Cabdiraxmaan dhalatay eenu dowladdii keennay ayaa xadhigaygiina la sii daayay. Inantaa Ubaxee la xidhana dee dal shisheeye kuma xidhna, dalkeygii bay ku xidhan tahay. Dowladduna de way xidhaa, wixii qalad ee dhacayna waa dhacaa. Inantaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan leh ayaa loo soo daynayaa. Maalmahana insha Allah caruurteedii way la ciidi doontaa Ilahay idinkii.
Ka ehelhaan idinku bal hablihiina social mediaha badanka bal dadka ka dhaleecaynaya, intayda idinku jeelkaba gaadheen, idinku mayna awoodu lahayn ba inaad qabsataan oo marka horeba bal aad Inay soo gaadhinba dadka.
Kolley horta dadku dee waxay kala ahaayeen xisbiyaa ka ahayo, xanaf doorashaa soo dhacday, dadkuna dadkay kala raaceen. Marka iminkunbay dee dadka isku soo noqonayaan, xukuumad walaalaynaysa oo dalkii magaranaysa ayay isku keenaysa iminkunbay noo dhalatay. Intii hore o dhan xisbiyaa lagu kala jiray, habluhuna waxay ka mid ahaayeen uun dadka xisbiyada ku jira. Insha Allahu tacaala waanu ka howlgelaynaa sidaa ugu dhaqsaha badanna, wixii fadeexad iyo rabashahee miidiyaha waanu ka joojinaynaa xagga hablaha iyaga. Inantaasna dee wax ceebaho magaranaysa ay ku jirtay oo aanu aad u sii damqasanayna ma jirto. Se qofku dhaliisha iyo magaranaysa ra'yigiisa wuu cabiri karaa, laakiin aqoonsiga laga hor imanaya iyo magaranaysa dee inagoo 34 sannadood dalka aqoonsi la diidaynay, maanta inaynu soo dhaweyno oo aynu si wanaagsan u soo dhaweyno ayuunbay waajib tahay. Inantaasna aad baan uga xunnahay xadhigeyga. Wixii dhacayna way dhaceen. Insha Allahu tacaala si deg degana waa loo soo deynayaa. Dee dadka xidhana maaha shisheeye, waa Cabdalla Sandheero guurtiya oon ku kalsoonahay anugu. Wasiir aan isleeyahay maanta ka ugu macquulsanee aad odaytinimo iyo erge ahaan iyo cid walba ugu tegi kartana dee waa Cabdalle. Cabdallena maaha dee nin fogo ka fog iyada, waa adeerkeed, isagaa nooga damqasho badan, caruurtana wuu arkayaa. Dee maaha nin shisheeyo jooga meel foge, dee dalkaygii bay joogtaa. Insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badanna waa loo soo daynaya.
Suldaan Xasan dhowaan hadlay, shir buu ku baaqay, waana suldaankaagii. Bal shirkii uu suldaanku ku baaqay in beeshu isku imanayso halku ku dambeeyey?
Dee suldaankii guud weyne Subeer Awalo markuu reerkiisa shir ugu baaqanayo isagay jirtaa, laakiin suldaanku dee waa nin xukuumaddii soo dhistay, reerka inuu isku hagaajiyo oo dib ugu noqdana waajib bay ku tahay. Xukuumaddana isagaa keensaday oo meesha dee magaranaysa ayay hormuud u ahaa. Nin la kala dhex geli karaya Cabdiraxmaan Cirayo iyo Suldaan Xasanna waxaa jira ma jiro. Dad baan arkayay miidiyaha kusoo qorqorayay Suldaan Xasan baa macaari noqday, waa been caddaanaan ku leeyahay, anaana ku xaqiijinaya caawa. Waxa weeyaan Suldaan Xasan waa rukunada dowladdu ay ku dhisan tahay, isagaana ku matela Habarawal. Waxaana leeyahay dadka inoogu jira xukuumadda Cabdalla Sandheere iyo taliyaha bilayskaba si gaara aynu la shaqayno, waayo amnigeena maadaama shisheeyo badanoo gobollada inagu xeerana aynu cadow inagu wada noqdeen, waxaynu u baahannahay inaynu qacmaha isqabsanno, aynu dalkeenna ilaashanno, aynu si magaranaysa wada jira wax ugu qabsanno insha Allahu tacaala. Suldaankuna shirkaa ku baaqay anugu kagama soo horjeedo, waana ku taageersanahay maadaamay xanaf badanoo doorasho jirtay. Waxaan leeyahay suldaan waad ku saxan tahay, wixii reerkaaga aad u qabanayso iyo wixii shireed ku baaqaysa xaq baad u leedahay, waana suldaankii guudiyey.
Shirkaasi markaa goormuu qabsoomaya?
Insha Allahu tacaala kulley dee isagaa soo cilaamin doono, anuu suldaanka guud isagaa soo jari doona, waananu ku taageersanahay haddaan xukuumad ahaan nahay anagu. Wax balaayo oo ku jirto shirkaa ku jiraana oo xukuumadda lagu carqaladaynayana ma jirto.
Suldaan Xasan oo xukuumaddan uu soo dhistay, bal iminka xukuumaddan iyo Suldaan Xasan say isku yihiin iyagu?
Dee cid kala dhex maraysaaba ma jirto. Suldaan Xasan waxaa kii guriga ugu ducaynayey Cabdiraxmaan Ciro, markaa ninkii u duceeyey masaajid weliba ugu duceeyey, dee aniga ilama aha in cidi kala dhex gelayso. Niman baan arkayey mucaarid ahaayoo lahaa xadhigga hala joojiyo, waa Cabdiraxmaan Sulteka iyo ninka Buuni la idhaaye af Soomaali xumada looga tegay Kulmiye. Waxaan leeyahay idinku xadhig iyo ma garanaysaa dadka xadhigooga ha ka sheekaynina. Cabdiraxmaan Soltelco waxaa ninkii dhulka nooga qaadayey Muuse Biixi Cabdi ee isagoo maayira intuu buurta yimaado ugu seexaxayey ee na lagu xidhayey. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Soltelco iyo Buuniba idinku xadhig ha ka hadlina, wax Kulmiyo xadhig ka hadli karaana totally ma jirto. Aniga shakhsiyan gabadh aan sidayoo dhaawac ahayd ayaa meesabid caadiyadii laygu yidhi isagaa dilay iyadoo dowladdii toogatay. Markaa nimankaa odayaasha ee Kulmiye ee dalka haysan jiray idinku isqariyaan leeyahay, kamana sheekayn kartaan xadhig, waxna kama sheekayn kartaan. Xukuumaddan adeer waa xukuumad wadajiriya waxqabada. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida wanaagsan uu wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana leeyahay waanu kuu garab taaganay madaxweyne, annagoo aad dadkii soo dhistay dowladda, mar walbana hil iyo hoob la garab taaganay.
Abaadirow, deegaankaagu si fiican baad uga ololeysay, dad badan oo u codeeyana waad ka soo saartay. Bal adu maxaa deegaankaaga ka heshay ama muxuu deegaankaaga ka helay Xisbiga dhisteen?
Kolley anagu mana ololeynay inaanu xukuumadda, magaranaysa, ayay aanu dee xil ama wax ka helno. Se isbedel baan, isbedelkiina waanu keenay, xukuumaddeena waa dhalatay, dee xukuumaddeedana waan haysanaa, waanu difaacaynaa inta ay joogto iyo intay dalkaba haysato. Insha Allahu tacaala waxaan ku rajaynayaa inay mar walba iyadoo qabsato ayaan aada ugu rajaynayaa.
Intaas ayaan daawadeel kusoo koobaynaa waraysi kooban aanu stuudioga magaalada Hargeysa Sahan TV ku leeyahay aanu kula yeelanay Abaadir Cabdi Xuseen oo ahaa xoghaye xalinta khilaafaadka xisbiga muxaafadka ee Wadani, haddana ka tirsan golaha dhexe ee xisbigaasi. Intaynu waraysigan waraysi lamida ku kulmi doono, waxaad kaga tegnaa isma dhaafnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.